Dantiismooge maraduug horteedu dhammaadaa. Aniga waxaan la yaabaa siyaasiyiintan Digil Mirifle oo runtii mar walbo u dhaqmaan qaab yacni maangaabnimo iyo yacni aanan la soconinba waaqicaadka hadda jiro iyo dalka inuu dowlad leeyahayoo aanan marnaba qof walbo wuxuu doono uusan samayn karin ma aaminsano. Digil Miriflaha waa dad yacni gadaal bay wax ka ogaadaa inta badan. Runtii waxaan la yaabanahay beri dhoweed sanadkii hore Guddoomiye Jawaarey, yacni ama qaab khalad ah ha lagu galo ama qaab sax ha lagu galo, runtii markii asigii iyo xukuumaddii ay iska hor imaadeen, asiga iyo in badanoo ka mid ah baarlamaankii ay iska hor imaadeen, xalku wuxuu noqday Guddoomiye Jawaarey in la diro. Laakiin waagii hore yacni waxaa dhici jirtay in markii dhib uu bilowdo xukuumadda iyo madaxweynaha isqabsan jireen oo isku dhici jireen oo yacni muxuu ahaa xukuumadda inta badan ra'iisul wasaaraha la tuuri jiray. Laakiin waaqicaadkii hadda adduunkii hadda wakhtigan xaadirka ah Soomaaliya sheekadii hore ma jirto. Marka Digil Miriflaha waxay aaminsan yihiin ama ay og yihiin keliya tii horey og yihiin, laakiin midda hadda jirto ma ogo. Hadda waxaysan ogeyn in dalka corruption oo dhan laga saaray, laga nadiifiyey, oo dariiqii corruptionka hadda waddamada Afrikaanka runtii waagii hore kaalinta koowaad ayaan ugu jirnay. Corruption markii la yidhaahdo wax walbo yacni waa la corruption garayn jiray. Yacni hadday noqon lahayd dhaqaalaha waddanka, hadday noqon lahayd xataa xilalka dalka, qaab waxay ku bixi jireen oo corruption ah, dhaqaalaa lagu kala qaadan jiray. Waad aragteen corruption horta sidiisaba waxaa noogu dambaysay wakhtigii hadda baarlamaankan hadda joogo keenistiisii. Baarlamaanka wakhtigan xaadirka Soomaaliya ay leedahay wuxuu ku yimid 98% qaab corruption ayaa lagu keenay. Soo saas maa xaqiiqiyan wa yaa mid Ugaas beena soo qoro, mid Shariif Sakiin oo kale keeno, mid uu keeno Cabdiweli Gaas oo kale, mid uu Muuse Biixi keeno, qaab noocaasa way. Macnaha markaan leeyahay Muuse Biixi, yacni mar walba siyaasaddoodii ilaa iyo Xamar way shaqaysaa, dad bay soo dirsadaan, wakiilay leeyihiinoo yacni dalkii inuusan kala maarmin way u caddaatay. Hadda Muuse Biixi oo kale maantayto xaaladaha hadda maamulkan Somaliland la yidhahdo uu ku sugan yahay, waxyaabaha la yaabka le ku dhacay waxaa ka mid ah waxay calan xun ku taagteen magaalada Addis Ababa oo kale shalay madaraad. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya amar buu siiyey, waxaan meeshan aad ku taagteen raraad layidhi, hala geeyaa layidhi Jigjiga, meelahaas hala geeyaa layidhi. Meesha tan yacni in calanka Soomaaliya mid aan ahayn inuu sugnaado Ardisababo waa yacni arrin yacni muxuu ah soconaysa maahan. Hala qaado, hala raro, Jigjiga hala geeyaa layidhi. Wixii maamul goboleed ah oo qunsul iyo wax u baahan ha geystaan baa layidhi Jigjiga. Yacni waxaa waaye shimbirba shimbirkiisu la duulaa, dowladna dowlad bay la shaqayne, maamul goboleedna wuxuu la shaqaynayaa maamul goboleed. Waana sax waay, xaqiiqiyan waay. Hala sheergaray barnaamijka, hala sheergaray insha Allah. Mursal baan rabaa inaan taabto, guddoomiye Mursal, guddoomiyaha cusub baarlamaanka Soomaaliya iyo xaaladihii u dambeeyey meeshay marayaan iyo guddoonkii cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo marka waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed waa la marin habaabiyey. Waxaa loogu sheekeeyey in qabiil wax lagu muquunin karo. Waxaa loogu sheekeeyey in yacni muxuu ahaa qaab qabiil ahaan wakhtigan xaadirka ay shaqayn karto. Waxaa loogu sheekeeyey miyaadan damiir lahayn baa layidhi, miyaadan Digil Mirifle ahayn baa layidhi. Waa la borogaraamiyey. Marka waxaa waaye doqon sideediiba haddii yacni inta badan aamus bay u badan tahay doqontu, haddii hal mar ay hadashana waxyaaba aan munaasib ahayn bay ku hadashaa. Ninkan ma aqli badno xaqiiqiyan. Ninkan hadda guddoonka baarlamaanka nin aqli fara badan aan ku ognahay ma ahan.
Maxaa yeelay taariikh ahaan baan ognahay, history ahaan baan ognahay, meesha uu ka soo jeedaan ognahay iyo meelaha uu ku dhashay, iyo runtii dad wanaagsan wuu ka dhashay, laakiin haddee ummaddu doqon way leedahay, yacni caaqilna way leedahay. Waa yani muxuu ahaa adduunku macnaha sidiisaba waa aaya min aayaatillaahi wa xaqiiqiyan. Waxaan aad u jeclaan lahaa barnaamijka bal inaad sheertaad u badisaan oo aad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha hadda jiro ama marxaladaha haddeertaan hadda jiro ayaan rabnaa inaan ka hadalno, yacni insha Allahu tacaala. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah ninkan guddoonka baarlamaanka ah. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah in yani muxuu ahaa caruur yar yar intay soo abaabuleeno ama kuwo aan odi dhaqan aanan ahayn ay yidhaahdeen xilkan kaa tuurayna, adigaaba xilka lagaa tuuri. Horta marka ugu horayso xilka ma ayagaa u dhiibay mase nabadii nolol baa u dhiibtay? Xilkan xil loo dhiibay waay, ma ahan xil asaga xaqule, ma ahan xilkan xil asaga xamili karo, qaadi kara ma ahan. Sababtoo xilka baarlamaanka qofka qaadaya waa qofku waa inuu shuruucda caalamka waa inuu yaqaanaa, qofku waa inuu soo bartaa international relationship, waa inuu soo bartaa constitution, dastuurka waa inuu qofka soo bartaa. Jaamacad dastuur ma soo dhiginin, jaamacad Mursal ma dhiginin, ma garat? Yacni maamulkii Asmaro wakhtigiibaa waddanka siyaasadda waagaas ugu horeysay qaab yacni muxuu ahaa Shariif Sakiinkaana ilmahabreed ay ahaayeen ahaan baa lagu keenay. Sidii buu Asmaru yani muxuu ahaa marka hore isbahaysiga Asmaru ku jiray, Jabuuti baa la keenay, wasiir baa mar loo magacaabay dowladdii kumeel gaarkeeda oo Sheekh Shariif aheed oo yani muxuu aha waqtigaas ayadaa jirtay. Marka barnaamijka waxaan aad u jeclaan lahaa bal inaan wax wada wadaagno, waa muhiim, hala sheergaray insha Allahu tacaala. Aawi raggii yani Daahir Cilmi oo kale kuma jira miya? Raggii aawi wadaniyiinta ahaayoo qiimaha badnaayo oo runtii barnaamijyadan iska lahaa iyo Mahad Sandool iyo kulli dhammaan hala sheergareey barnaamijka, guruubyadii meel walba hala geliya insha Allahu tacaala. Ma garat? Marka ninkii waxaa waaye yacni constitutionka qofka inuu soo barta loo baahan yahay, dastuurka ama qofka mar allaale markii xil baarlamaan ilan waxaan waa waxaa waaye jabtaro iyo wuxuu u kala baxaa qodob qodob baa loo kala dhigaa. Qofka inuu aqoon u yeesho waayo, yacni jaamacad yani muxuu ahaa oo iskaba dhahay jaamacada odayga Mursal yidhaahdo, nin isaga isku galaas ay ahaayeen magaalada hadda aniga aan joogo, waqooyiga Sweden ayuu igula nool yahay xaqiiqiyan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Muxuu ahaa halkaana isla joognaa ninkaas isaga ah. Waxaa dhacday marka wuxuu iiga sheekeeyey, wallaahi oo bilaahi tallaahi, inay isku meel seexan jireen, isku meel joogi jireen. Muxuu ka shaqeyn jiray? Sacuudi Carabiya buu ku noolaa ninkan intii burburkii u jiray, ma garat? Sacuudi Carabiya ayuu ku noolaa. Maxay ahayd xirfadiisii? Cabdirashiiday ahayd. Wuxuu samayn jiray baasaboorada beenta ah, faalsiga ah ayuu wuxuu ku samayn jiray waddanka Sacuudiga, ma garat? Ninkan haddii maanta raalli iiga noqon lahaa, wallaahi magaciis saddexan baan idin sheegi lahaa. Magaaladan buu ila joogaa. Saak salaad subax masaajidaan ku wada tukanay. Maya, shalay subaxdii barobbi, saak ma imaanin. Shalay subaxdii salaad subax, wallaahi oo bilaahi tallaahi, masaajid halkan ku yaallo ayaan ku wada tukanay. Markaasaa markaan dhahay jaamacad buu ku soo dhigtay meesha la yidhaahdo baashii Yemen, wuu igu qoslay. War ma waalan tahay? War ninkaan soo Mursal soo maa mise qof kale? Maya, Mursal soo maaha. Isku da'na waanahay buu yidhi, isku xirfidna waanahayn buu yidhi. Labadeeniba waxyaabaha ka shaqaysan jirnay waxaasay ahaayeen. Iskoolkii yani dugsi sarena waan ka baxnay buu yidhi magaalada Baydhabo. Wax kaloo oo noo weheliyo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma lahan buu yidhi. Waa la yaabaa buu yidhi dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya qaabka xilalka loo qabto ayaan la yaabaa buu yidhi. Marka waxaa waaye horta ninka waa nin noocaasa waaye, cilmi ku filin ma haysto, aqoon ku filin ma haysto, waa nin iska hayin raac ah xaqiiqiya. Ninkan marka hore nabadii nolol wuu u jabnaa asigaan. Marka hore xafiiskiisa waxaa surnaa oo yacni tabeelaha gadaashiisii saddex sawir bay surnaayeen. Sawir waa midkiisi waay kow, midna waa madaxweynaha dalka, midna waa ra'iisul wasaaraha waddanka. Ma kala yaqaana marka haykal ahaan asigii ra'iisul wasaaraha qofkii sarreeya ma oga, macnaha aqoon uma lahan. Yani wixii mogtahay in la fahmaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaarihii yani waxaa waaye insha Allahu tacaala hadhow aad isoo wici kartaan, ima soo wici kartaan, haliga joojiyo wicitaanka insha Allahu tacaala. Jaanis ma hayo, Ilaahay dartiisii baan rabaa inaan waqti yar aan u geliyo arrimaha waddanka Soomaaliya insha Allahu tacaala. Marka.
Hala share gareeya barnaamijka, share-ta bal u badiya insha Allahu taala. Aaw raggii ma soo gelin madaxda ahaa, madax sare? Hala share gareeya insha Allah, hala share gareeya insha Allah. Walaal yar, marka waxaa waaye ninkan xaqiiqiyan marka waxaa waaye waa nin yani muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii sawirkiisii meesha iyadaa maba lahaan. Hala share gareeya insha Allah. Ra-isul wasaaraha inuu meesha ku dhegsado, sababtoo ah haykal macnaha maxay protocol ahaa markii la yidhaahdo dalkii madaxweyne ayaa ugu sarreeyo. Hadda madaxweynaha ku-xigeenkiisa waa asigii waay, guddoon baarlamaan baa ku xigo. Marka waxaa waaye runtii ra-iisul wasaaraha baarlamaan ma soo dooranin, waxaa soo doortay, waxaa soo magacaabay madaxweynaha soo magacaabay. Marka wixii horta inuu kala fahmo ayaa loo baahan yahay. Hadda maanta haddii ma arkin muxuu ahaa xogxeenta, yani muxuu ahaa xogxeenta guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka, yani muxuu ahaa ii sheeg adig dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu xogeen soo dhoweeyo gudoomiye, maanaa xogeenta guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Turkiga oo kale ama Qatar oo kale hadday imaadaan, baabuurkiisu waa diyaar, buruuf bula intuu diyaarsa wuxuu leeyahay xogeentii guddoomiyaha baarlamaanka soo socotaan soo dhaweynaya. Bal waxaas oo kale aqli miya ilaahan kugu dhaarshay? Ya brotokoolkii dhan baa ka maqan. Hal mar 65-ta qof waxaan codsan lahaa si ay u gaarto xafiiska Mursal fariintaan u wado insha Allahu tacaala. Iga share gareey hadduu Ilaahay idmo, si fiican ha loo share gareeyo, hala share gareeyo idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed hadal bay ku nooshahay. Dalka kan waxaa waaye go'aan buu gaaray, dadkiisii waa tashteen, waddanka Soomaaliyeed horumar buu ka tallaabsaday. Waad aragtaan idaacadaha iyo social mediaha maalin walbo nabad iyo nolol meesha ay marayso. Meel Soomaaliya haddii dadaan ogahay ay xilka ay u hayn lahaayeen gaarsiin lahaayeen ma ahan. Maanta yaa u sacabtumaya? In Abshakuur oo kale ayuu u sacabtumaya. Daraad yaa godka ku riday? Jawaaray Fiqiyaa ku riday, soo ma? Fiqiyaa god ku qoday ku riday. Haye, maantana kuwii baa u sabcinaya, waxay leeyihiin haye mudane, waa kugu raacsanay mowqifkaaga adag. Haa, waa loo sacbatumaya. Maanta muxuu go'aansaday? Uu rabaa Baydhabo u socdaa Mursal. Muxuu rabaa inuu sameeyo? Ciidamada meel roogaan hanagee buu yidhi. Wareedhe, ciidanka xukuumad baa geysay. Xukuumadda iyo fulinta iyo bahasha la yidhahdo baarlamaan way kala laba hay-adoodoo kala duwan wey, shaqo iskuma laha. Ya ma garat? Baarlamaanka iyo yacni muxuu ahaa aawi raggii ragga ahaayo oo dowladda jeclaa, aawi dowladda Soomaaliyeed? Hala share gareeya barnaamijka insha Allahu tacaala. Kuwo badan oo shayaadiina ku jirtaad ujeedaanoo diidan in la share gareeyo, hadalka gubayaad ujeedaan. Marka waxaa la rabaa inaad ku gubtaan oo aad guruubyadii meel walba aad gelisaan, u share gareysaan insha Allahu taala. Share ku wada dhufta all. Waxaa waaye marka waxaa waaye maanta wuxuu yidhi Baydhaban aadaa buu yidhi, waxaan rabaa ciidankaan soo celinaa buu, ciidankii ahanagaa buu yidhi. Ciidamadaas ciidan Mursalow aad soo celin karta ma ahan. Ciidamadaas waxay ku socdaan amar madaxweyne ku socdaan, amar baarlamaan kuma socdaan. Baarlamaan markuu fariisto cod qaado, Allah gaarsiiyo in la soo celiyo oo Muqdisho lagu celiyo iyo inay dalkooda ay joogaan ciidamada, taas baarlamaanka ka codeen doon hadduu Ilaahay. Baarlamaan ayay u taalla ama wax mid adiga kuu taalla. Baarlamaanka markii la yidhahdo godoon baad ka tahay, hal xubin baad ka tahay baarlamaan, hal cod baadna leedahay, hal cod ayaad leedahay. Amar madaxweyne iyo amar xukuumadeed bay ku joogaan ciidamada Baydhabo, ma garat? Haddii maantayto in Abshakuur oo yacni ku dhacay meel madegan noqday oo meel maanta siyaasaddiisa ay saaran tahay aanan lahayn, derbijiif ah, haddii intaad aaminto oo ay been kuu sheegaan ay ku yidhaahdaan aduga adiga wallaahi go'aankaad qaadatay baad ku habboon tahay, adeer god bay kugu ridayaane. Xukuumadda macnaha dowladda Soomaaliyeed way ka tashatay, guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed already waa la diyaariyey, ma garat? Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii kheyrkiis loo xirow adna soo qoyshay. Dariiqii Maxamed Sheekh Ismaan, Maxamed Sheekh Ismaan baad ku socotaa, sooma? Brofesorkii dariiqiisii baad ku socotaa. Runtii aniga brofesorka in muddo ah waan la jiray, laakiin waxaa waaye danta dalka iyo dadka ayaa ka weyn shaksiga dantiisa, sooma? Waa sax, shaksi dantiisa waxaa ka weyn dalka iyo dadka iyo diinta ayaa ka weyn, ma garata? Waqtigaas ayadaa aniga qaaradda African joogay. Markii xaaladda hadda professorka safar baan ku joogay waddanka Africa, qaaradda Africa meel ka mid baan joogay. Xaqiiqiyan waxaa waaye marka hore, markii dambe waxaan u tanaasulay ama hadafkaygii iyo wax walbo in, laakiin ma filaynin in kan la keenaayo, ma garata? Doqontunu hadday aqliyaysato, doqontu waxay ku fiican tahay doqonnimadeedii inaan bulsho la dhex keenin, meel duur lagu hayo, keliya qamtaas lagu hayo, aamus la yidhaahdo, la caburiyo, waa sax waay. Maxaa yeelay doqon haddaa indhaha u furto aday kugu soo jeesanaysa. Hadda marka sheekadii waay, macnaha wuxuu ka soo horjeestay Dowladdii asaga keentay, dadkii asaga keenay, raggii asaga yacni ayadoo joogaan niman professors ah oo qiimo leh, xilkan gudan karo, wax wanaajin karo, wax meel dhigi karo, oo uu ka mid yahay Professor Salim Caliyow Cibra oo kale uu ka mid yahay, iyo rag badan oo karti aan asiga ku dhammeen, iyo Ibraahim Xaaji Hebel Yarow ninka la yidhahdo oo kale. Rag badan baa joogay oo xilkan runtii qaban karo, oo waxay soo barteen ay ka run sheegeen, waxay ayaga soo barteen ay sax yihiin. Laakiin ruux asiga gacantiisu ku diyaarsiday shahaadadii Shariif Sakiin oo kale, oo aniba yani Cabdirashiid Dayle lugsubsi aan ganacsati ahaa, yani aan ganacsati haaye, mayba ganacsiga kase mooshi, aan siyaasad walba aan jaamacad mahadhikina shahaado lankii fadaawun Cabdirashiidaa ka qaadeedii uu yidhi ninkii la yidhahdo Shariif Sakiin. Qaab noocaasu ku yimid Mursal, ma garat? Meelahana waxaan ka arkaya kuwo yani muxuu ahaa asiga difaac oo maanaa Sweden tan iyo kuwa ay dhinac ay ka wada dhasheen oo qaraabo yihiin baan arkaya oo faaqda ay ku hayaan. Yani qofka ma ogo wuxuu yahay ama backgroundigiisa ma ogo, ayaga waxba kama ogo, ma garat? Yani qaaqlaysa isaga hayaan. Yani dowladda Soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay oo mas-uuliyad ka saaran tahay wixii Baydhabo ka dhaco. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo ay ka mas-uul tahay. Barnaamijka la sheergareeyo, hal mar ku wada dhufta dhammaantiin. Ya waxay mas-uul ka saaran tahay xukuumadda Nabad iyo Nolol. War qofkaan dowlad rabinow, qofka kala dambeyn rabin, qofka aanan rabin in corruptionka in la cirib taro, qofka aanan rabin in dalkan dowlad yeesho, qofka aanan rabin in dalkan haybadiisi la soo celiyo, ka guur dalka ee qaxooti aad bax, ka guur waddanka, waxba kaama yaallaani. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan u digayaa kuwa siyaasadda xun oo qaabka daran ee yacni muxuu ahaa maangaabyada ah oo maanta to qabiil wax ku raadiyo, oo dowladdii Soomaaliyeed oo cadaalad ay u shaqaynayso, oo hawadii dalkii soo celisay, oo Gabro oo dalkan xukumi jiray oo waddankan maamulin jiray, wuxuu doona ka samaysan jiray, bannaanka gumaysigiisa iyo asiga xabsi u taxaabay, oo maantayto Gabra xabsi Etoobiya ku yaallo dhex dhigay. Yacni muxuu ahaa diyaaraddii Soomaaliya Ireland oo intaasoo sino qurbajoog ah dib u soo celiyey, oo yacni muxuu ahaa maxaabiistii Soomaaliyeed oo ku rafaadsanaa yacni muxuu ahaa qurbaha oo dhammaantoodii qaarkood keliyaha beelay soo celiyey, oo aad og tihiin dalkii lacag u soo sameeyey in lacagtan currency-ga oo baaba'day in dalkii laga saaro laga tashtay, dekeddii iyo maarkiina airportkii canshuurtooda transparency lagu soo saaray oo bannaanka la keenay. Qofkii diidan in yacni muxuu ahaa waddooyinka, yacni muxuu ahaa in nimankan nabaddiidka aan la ciribtiro diidan, yacni qof walbo maantayto rabo inuu wakhti dheeraysi uu sameeyo, waa qof rabo inaan nimankan oo tuugada ah, mujrimiinta ah, nabaddiidka ah inaan la ciribtarin kuwa rabo waayo. Ciribtarka dowladda marka waxaa ka mid ah inay ciribtarto nin walbo afkaartaas aaminsan ama afkaartaas ummad ku soo halaagay, oo uu ka mid yahay midkan umuladoox ah oo maarkan hadda Baydhabo oo yacni muxuu ahaa Digil Miriflaha dhimirka loo maray ay waasheen oo ay leeyihiin lankuwa fadaan maalin walba ay ku hayaan, oo dulliga ah oo maantayto dembiile ah, inay u doodaan, ay garab istaagaan. Allana Qur-aankiisu ku leeyahay: "Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadil illaahu canhu yowma alqiyaamati aman yakuunu calayhi wakiilan," buu Ilahay Qur-aankiis ku yidhi. Ma garat? Haa antum haaulaa'i jaadaltum, kuwa u doodo oo uu ka mid yahay Mursal, wuxuu u doodaya doorasho ka qiib galo, si uu u qiib galaya xaqba maba ahane, xaq umaba lahan. Ninkan nin dalkan iyo deegaankan u dhashay maahan. Dalkan iyo deegaankan hadduu u dhalan lahaa, ummaddan intaanoo dhiba ma gaarsiin lahayn. Ma garat? Yaa amarkiis lagu dilay? Cabdiqaadir Diyaad waa taqaanin, soo ma? Cabdiqaadir Diyaad oo reer Bakool ah, madaxii hay-addii WFP buu ahaa. Ma garat? Ayaa shalay waxaan idiin sheegay 3dii Disembar wixii dhacay baan idiin sheegay. Wixii kaloo asaga awaamirtiis lagu dilayaa ka mid ah Cabdiqaadir Diyaad baa ka mid ah. Waa wiil dhallinyaro ah oo madaxii WFP qiibta yani muxuu ahaa ma arkin muxuu ahaa logistic ah ayuu ahaa. 18kii bishii November Diinsoor buu ku dilay, soo ma? Amarkiisii baa lagu dilay. Haye, yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wadaadkan Sheekh Aweesliyoda baarlamaan ku jiro oo yacni muxuu ahaa toddoba xabadood masaajidkii Cabdalla Deerow yacni muxuu ahaa lagu dilay, salaad subax kadib loogu dhuftay. Ilaahay badbaadiy, toddoba xabadood bay ku dhufteen. Ma garat? Waa saraakiisha hay-adaha.
Yaa ka mid ah? Mukhtaar baa ka mid ah, ninkii Mukhtaar la dhihi jiray oo yani muxuu ahaa oo masaajidka Xudur dhisay, oo masaajidka yani keliya u dhiman jiingad inuu saaro keliya masaajidkii u dhinnaa ayaa ma arkino beri amal jiingadda hala saara la yidhi, caawa oo kale ay khaaradiyeen. Yay dileen? Ibraahim bay dileen, ma garat? Ibraahim ma arkin muxuu u shaqayn jiray Care International, ma garat? Marka waxaa waaye wax u nool meeshaan malaha, Sheekh, wax u nool haba yaraatee malahan. Malaaqi guud ee Digil Mirifle, malaaqi Isaaquus bay dileen, soo ma? Isaaq Ibraahim oo malaaqi luway oo la yiqiinay oo caankaha. Marka ruuxii intaasoo dad laayay, intaasoo arday iska daa, war gudaha yacni muxuu ahaa deegaanka asaga ka soo jeeday, intaas ma ka dili lahaa? Way kama dili lahayn, waa sax, kama dili lahayn. Sidaas daraaddeed marka ma ahan maantayto xaq ma ahan, xalaal ma ahan inuu nin dhanoo gaddoon baarlamaan ah maangaab warkeed intuu qaato uu yidhaahdo ciidankii dowladda Soomaaliyeed geysay magaalada Baydhabo ayaan soo celinaya. Hataa aqli xumidiis hadduu ku raadin lahaa cod ha loo raadiyo in ciidan meesha la geeyo. Baarlamaanka hadduu intuu kulmiyo isugu yeero uu yidhaahdo ciidankaas inay doorashadaas ay ilaaliyaan ayaa meesha loogu diray, maa runba, maa xaqba, maa baadilba, baarlamaanka inuu soo dhex dhigo oo yacni wixiis uu noqdo wax sharciyan uu ku doodi karo, wax sharci ah, ma garat? Waxaan sharci ahayn buu la yimid, ma garat? Dariiqii wuxuu maray wadaadkii brofesorka asiga ka horreeyey ayuu maray, ma garat? Hadduu meesha marana dee wuu baxayaa waay, ma garat? Wakhtigii yacni muxuu guddoon baarlamaan intuu baarlamaan laaluush siiyo ama lacag siiyo oo shukaasan jiray oo xukuumadda Soomaaliyeed ku diri jiray waa la dhaafay, adeer, ma garat? Hal nin oo baarlamaan ah danta adiga aad leedahay oo khaaska ah shakhsiyan oo adiga maangaabnimadaadii Mursal ahaantaadii kugu raacsan haba yaraatee ma jiro, ma garat? Haba yaraatee ma jiro. Dalkan isbeddel baa ka dhacay. Dalkan wuxuu rabaa inuu yani muxuu ahaa uu noqdo dal yani muxuu ahaa dowladihii caalamka inuu la jaanqaada ayaa loo baahan yahay. Ma doonayn inaan dib u laabano, adeer, ma garata? Lagama yaabo in dib loo celiyo Soomaaliya. Haddii maanta go'aankaa uu yidha Baydhaweyn bahe ciidankaas aan hanage Baydhawi mayba hamara lahakanaga, war ciidanka dalkooda joogaan, soo ma? Meesha maanaa Kenya miya mise waa Etoobiya? Ciidanka xaggee joogaan? Soo Baydhabo ma joogaan? Baydhabo soo ma arkin muxuu gobol ka mid a gobollada yani dowladda ka talisa, soo ma? Dalka dowlad buu leeyahay, soo ma? Marka dowladda Soomaaliyeed awaamirteedii in la qaato ayaa lagu qasban yahay, soo ma? Ya horeyna waan u sheegay aniga, haddana waan u sheegaya Digil Mirifle. Hal arrin baan rabaa inaan idin sheego. Sanadkan waxaad idinka samaysateen waa la arkay. Waxaad samaysateen waa Shariif Sakiin oo kale, ma garad? Waa Shariif Sakiin oo kale ayaad idinka soo doorateen oo manaa madaxweyne ka dhagateen. Hala shargaray barnaamijka, ma garad? Laakiin doorka kan waqtigan xaadirka waxaa la fiirinayaa dowladda Soomaaliyeed waxay idin keentaa la fiirin, ma garad? Go'aanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay isla qabaan ayaa wuxuu yahay maamul goboleed kasta inuu hoos tago wasaaradda arrimaha gudaha, ma garad? Ma ahan madaxweyne, ma garad? Waa wakiil goboleed waay, wakiil goboleed waay. Waa inuu raalli ku yahay oo hataa appointment waa inuu u soo qaataa markuu rabo inuu la kulmo ninka maamul goboleedka yacni imaan doono. Waa inuu soo dalbadaa oo marka hore xoghayaha xogheenta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inuu la soo xiriiro. Markaas ka wax yar saaxiib, afwan, qadka iga yar xumaay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, yani waxaa waaye ma dowladda hadda qaabkay ku socota ayaa wuxuu yahay qaabka oo la yidhaahdo in maamul goboleed oo iskiis u dhaqmi karo. Hadda waxyaabaha socda maxaa ka mid ah? Axmed Madoobe hadda muxuu samaynayaa? Ma waxaasoo kale maamul goboleeda la dhihi karaa? Wuu baxayaa. Cabdiweligaas muxuu samaynayaa? Wuu baxayaa, kuma haysto, ma garat? Shariif meeshuu maray bay marayaan, ma garat? Wadaadkan kale oo fajistaha oo ii sheeg adiga ee Galmudug wuuba ku dayay, kaas kumaba haystaba. Hadda waqtigan xaadirka asiga madaxweyne ma ahan, laakiin asaga isu aaminsan inuu madaxweynaha Galmudug u yahay. Laakiin Galmudug waa ka tashtay arrintaas ayada, horey bay go'aan ugu gaartay. Hirshabeellena ninkan joogo waa nin runtii aqoon baan ku ogahay, nin aad u qiimo badan waaye ninka Hirshabeelle joogo. Runtii waan isnaqaanaa, nin kastoo aanan soo wada shaqaynin, laakiin dheg dheg maqal ahaan iyo yacni aragti ahaan in badan waana sarnay. Meelo shiraro United Nationkan isku aragnay wax badan oo ka mid ah. Waa nin aqoon ku filin oo gobol ama laba gobol ama saddex gobol ama afar gobol ninka Waare la yidhahdo wuu maamuli karaa runtii.
Maxaa yeelay nin aqli badan waaye. Ayaan dhoweed markii dowladda Soomaaliyeed digniin ay duldhigtay, yacni dowladda Soomaaliyeed markay u sheegtay in waxaan dowladda danteeda ahayn, dalkana dantiis inaysan ahayn, uu garawsaday. Waa tii uu qaadacay, waa shirkii shirqoolka ah Garow ka dhacay maamulkan Puntland, yani muxuu ahaa, intiisa badanna ku salaysan wax la yidhahdo sinjinaceeb iyo isirnaceeb ku salaysan, oo runtii macnaha dadka shacabka aad bay u fiican yihiin, laakiin dadka xukuumaddaas ayada ama ma arkino maamulkaas yani muxuu ahaa hayo waa dad maseersan, waa dad uqdadaysan, waa dad qalbiga ka jiran, waa dad maxaa idinka aad wax u noqon weydeen mar walba aaminsan waayo. Cuqdo nafsi baa ku jirta dadkan oo qoladan yani Garowi iyo meelaha degto, yani waa dad uqdo, siyaasiyiintooda uqdo nafsi baa ku jirto. Maxaa idinka aad wax u noqon weydeen? Maxaa nin yani muxuu ah Mariixaana wax looga dhigay? Yani Mariixaan naceeb baa ku jiro. Waa afku waa ku dhuujinayna insha Allah, waa sheegaynaa nafsadooda inay daawo u noqoto laga yaaba, waan sheegaynaa insha Allah. Mar walba qalbigooda wuxuu yani maamulkaas waxyaabaha uu ka dagaalamay waxaa ka mid ah maxaa nin Mariixaana wax looga dhiibay iyo yani naceebkay u qabaan. Marka inkastoo yani aysan ku habboonayn, laakiin shacabku waa shacab wanaagsan waaye, waa shacab gob ah, waa shacab qiimo badan shacabka reer Puntland, laakiin siyaasiyiintoodii waa dad cuqdu nafsi ku jirto. Waa inaad sheergaraysaan insha Allah, waa jeclaan hal mar dhammaantiin wada sheergaray. Marka aan usoo laabto mawduuc oo ah Mursal. Mursalow marka waxaa waaye waa laga baaraandegay insha Allahu tacaala. Haddii uusan saacadaha soo socdo Mursal uusan ka toobad keenin waxa uu ku hadlay, warqad baa loo diray madaxweynaha, warqad baa u diray saakayto, xalay baa warqad loo diray, telefoon baa loo diro. Bal akhlaaq xumadiisii meel ay gaartay iyo doqonnimadiisii, anigii telefoonka oo dhugunsidaayay buu yidhi. Macnaha xalay madaxweynaha wacay, Mursala la wacay, teleefoonkii buu ku dhegaystay. Ka waran adiga bal arrintaas oo kale ka waran, bal Allah idinku dhaarshay. Ya madaxweynaha waa macnaha markaasaa la yidhi madaxweynaha kuwa ahaaye, macnaa madaxweynaha kiin baahan yaa la yidhi. Macnaha xogeyntiis markay u sheegtay isku dhaaf usiiban oo dhagunsadaaye wala usuweelaaw ana wal ana weelaaw ma'e wal ana fadaaw ma'e walaagaas ana ma fadaayo diiday may badan kore oo dhaaf buu yidhi. Waxyaabaha la yaabka laba sheekh, madaxweynihii qarankaa soo wacay, madaxweynihii dalkaa soo wacay, ma garat hadalladaas inuu ka noqdo. Warqad baa loo diray saaka xafiiskiisa looga geeyey inuu ka noqdo hadallada iyo mukhaalafada uu wado oo yacni ciidan baan soo qaada, ciidanka in la kordhiyo mooye dalkaas deegaankaas horta yaa maamul? Aan isweydiinaya,